Dibadbax ballaadhan oo lagu taageerayo go'aanka dowladda Soomaaliya ee hubka dhigista ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim Maxamed Gaabow.
Banaanbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo weliba boqolaal shacab Soomaaliya, kuwa oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dibadbaxani oo maanta ka dhacay Daljirka Daahsoon ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd mid lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya hub kaga dhigayso ciddii aanan haysan sharci dowladeed. Tii oo socday dibadbax ayaa qaar ka mid ah fanaaniinta iyo weliba abwaanada kasoo qayb galay goobtaasi waxay kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba suugaan intaba. Dadkani banaanbaxay watay boror ay ku sawiran yihiin madaxda dalka ayaa iyagu dalbanayay inay dowladda Soomaaliya sii wado go-aankaasi, sidoo kalena dowladda ay ku baahiso dhammaan gobolada dalka.
Hubka dhigista keliya Xamar keliya maaha, degmooyinka, maxaa la dhahaa, magaala Soomaaliya, gobollada oo dhan inay ku fido ayaan rajaynaynaa. Xamar keliya aan lagu koobnaan, Soomaali Xamar keliya ma joogto.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dastuurka qodobada uu ku qoraayo oo ah in dadka iyo dalka amnigiisa ay dowladda saaran tahay. Marka ma aha in dowladda faraha looga qaado erga qodobkaas. Qodobkaas wuxuu sheegayaa dowladda inay mas-uul ka tahay, laakiin waxaa ku hoos laran oo hoos kaga qoran in dadweynaha, bulshada rayidka ah, bulshada kaleetood, hooyada, maxaa, wiilka dhallinyarada ah, kulli inay la falgalaan oo amaawiirta dowladda raacaan oo hawsha loo diro qabtaan.
Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed, oo aan ka codsanayno wasaaradda amniga oo dardarigelisay, wax weyna ka beddeshay muddadii gaabnayd oo koobnayd ee wasiirkan cusub loo magacaabay. Waana ugu hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda amniga qaranka, Mudane Khaliif Axmed Ereg, oo u leh khibrad.
Haddii wiil macnaha oo garabkeena taagan yahay la hubeeyo, dharcad laga dhigo, macnaha ciidan dareeska markuu labisay ninka waa ka dhuumanayaa, laakiin marka dharcad laga dhigo oo baalkeena ku jiro, cid noo jeeda ma jirto. Gacan birhaan ku qabahaynaa markaas garabkeenu soo istaaga. Allahu akbar.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim Xasan Cabdulle oo madashaasi ka hadlaya isagana soo dhoweeyey dibadbaxana lagu taageeraya dowladda Soomaaliya.
Dadkii deganaa gobolkan oo dhahaya nabad ayaan rabnaa, nabad ayaan rabnaa, waxaan doonaynaa in nabadna laku hogaamiyo, in dowladdu iyo cid walba ay nabadda noo horseedaan diyaar u nahay, ayagoo dhahaya inay halkan isugu yimaadaan, weliba degmadii nabadda, degmadii nabadgelyada, degmadii isdhexgalka. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Boondheere. Waxayna idin leedahay aad ayaad ugu mahadsantihiin, aad ayaan ugu faraxsannahay, aad ayaan ugu faraxsannahay in laysku yimaado oo dadka deega gobolka intay isku soo baxaan ay yimaadaan degmadii nabadda Boondheere ayagoo dhahaya nabadaan doonaynaa. Marka waxaan leenahay qorrax ayaa la taagan yahay, wakhti badan ma harin, dadku ilaa saakay ilaa ay la socday. Waxaan marka sidaas annagoo dadka fiirinayna duruufahooda ma doonin inaan hadalka ku dheerayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada maamulka. Haddaan nahay annagu degmada, waxaan leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay inaan dadkii ayagoo ayagu ka hadlaya dantooda, ayagoo ka hadlaya rabitaankooda, ayagoo cidu soo qasbin inay halkaan yimaadaan ayagoo le nabad ayaan rabnaa.
Dhowaan ayay ahayd kolkii xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay amar ay hubka kaga dhigayso cid kastoo aanan haysan amar dowladeed ugu oggolaanaya haysashada hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna taasi saameyn xoogan ku yeelatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xilaal kala duwan horey ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.